بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii afraad kitaabkeena Tuxfat Alatfaal fi cilmi tajwiid. Waa casharkeenii ugu dambeeyey aynu kusoo gebagabeyneyno. Wuxuu ka sheekeyn doonaa oo qaadaa dhigi doonaa muduudda. Madku awalan wuxuu yeeshaa luuqa iyo istilaax. Thaaniyan asli iyo farci baa loo kala qaadayaa. Thaalithan farcigu wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa shan qaybood: almad lmutasil, munfasil, caarid lisukuun, mad lbedel, mad laazim. Raabican waxaan qeexi doonaa madka laasimka ah ee kilmiga muthaqalka ah, qur-aanku 77 meelood inuu ku koomi doono. Waxaan kaloo qeexi doonaa madka laasimka mukhafafka, qur-aanka kariimka inuu laba meel keliya dhacay. Kadib xarfiga ayaa waxaan u kala qaadi doonaa muthaqal iyo mukhafaf. Xarfiga fawaatixu suwarka ayuu ku koobnaan doonaa, ayadoo qeybta lamada iyo madka dawiilka ah lix xaraf ay ka kooban tahay. Qeybta dabeecigana xayun dahur oo shan xaraf ah, qeybta aan lamadinna hal xaraf buu noqon doonaa. Casharkeenna guud ahaan waa intaas. Isagoo faahfaahsanna, madka sideeda luuqada ziyaada la yidhaahdaa, mutlaqu ziyaada. Isdilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa itaalatu asawt bixarfin min xuruufi almaddi thalaatha, in sawdka lagu dheereeyo xaraf xuruuftii madka ee saddexdaa ka mid ah: alifta, wowda, ya-da. Aliftu sideeda mar walba waa reeban tahay, waxa ka horeeyana way kor dhigan yihiin. Wowdu way reeban tahay, waxa ka horeeyana way godan yihiin. Ya-du way reeban tahay, waxa ka horeeyana way hoos dhigan yihiin. Madka marka laba qeyb buu noqdaa, asli iyo farci buu noqdaa. Madka asligaah waxaa la yidhaha maa laa yatawaqafu calaa sababin min hamzin aw sukuunin, sabab kuma taagna oo hamze iyo sukuun ah. Qaala oo kalaa tiri, xarfu madkii hamza kama dambeyso, sukuunna kama dambeeyo. Sukuunkaas ama asli ha ahaado ama caarid ha ahaado, farqi ma kala laha. Madka asligaa dabeecina waa la yidhaahdaa, oo waxaa dabeeci lagu magacaabay dabeecadda saliimka qofka leh miqdaarkaas muqararka, kamana ziyaadinayo kamana nusqaaminayo. Miqdaarka loo qarirayna waa laba xarako, xarakaduna waa fartoo la laaba ama la fidiyaa layahay. Marka madka farcigaa shan buu ka koobmaa. Asbaab buu leeyahay farcigu, waa hamzo iyo sukuun. Hamzadu ama ha ka horeyso, waa madulbedelka, ama ha ka dambeyso, waa madka mutasilka iyo munfasilka. Sukuunku caarid ha ahaada ama asli ha ahaada. Markuu caarid yahay waa madu caarid lisukuun, markuu asli yahayna waa madu laazim. Marka farcigii marka shantaa qaybood: almutasil, almunfasil, alcaarid lisukuun, madulbedel, madu laazim, intaasuu noqday. Almutasil waxaa la yidhahdaa waa mad waajiba. Mutasilna waa lagu magacaabay, waajibna waa lagu magacaabay. Oo waajib waxaa lagu magacaabay quraadii ayaa waxay ku ijmaacday madkiisa in la mado oo dabiiciga laga ziyaadiyo. Mutasilna waxaa lagu magacaabay xarfumadka bacdigiisa waxaa la helaa hamzo, hamzadaas iyo xarfumadkiina hal kelimay wada dhaceen. Marka mutasil sababta loogu magacaabay litisaali lhamzi bixarfilmadi waijtimaacihimaa fi kelima waaxida, hamzadii oo xarfumadka la xiriirsatay hal kelimayna ku wada kulmeen. Jaaa, hanii'an, marii'an, yakaadu, waxaan ka wadaa yakaadu yaana dhihine, samaa, assamaa, wakaasa. Madkaas marka waxaa la yidhaha waajib. Waa ka uu leeyahay imaamkeena Ibnujazari: qasru lmaddi almuttasil lam arahu fi qiraa'atin shaada walaa mutawaatira. In mad mutasila la qasriyo, la gaabiyo, qira shaada iyo qira mutawaatira midna kuma soo aroorin. Madka mufasilka ah wuxuu ka mid yahay maduljawaas.
Oo saddex ka kooban: almunfasil, almad alcaarid lisukuun, mad lbedel. Madkaas madna waa banaanaanaya in la mado afar xarako, shan xarako, in la qasriyana waa banaanta, laakiin quraada loo fiirinayaa. Markaan ku soconno quraada toddobada, Shaatibiyada, Ibnu Caamir, Caasim, Kisaa'i waxay marayaan atawasud. Warash iyo Xamza duul bay marayaan oo lix xaraka la madayo. Ibnu Kathiir iyo Suusi qasri bay marayaan, way gaabinayaan laba xarako. Abi Camarka iyo Duuriga iyo Qaaluun waxay marayaan qasri iyo tawasud, labadaasay marayaan. Marka qaabkaasay quraadu isugu khilaafeen. Iska marka dheereyn maysid, iskana gaabin maysidee, qiraa'ada aad markaa akhrinaysaa ku raacaysaa. Mad marka caarid ah, caarid lisukuunna waa in xarfu mad kadib xaraf xarakeysan uu yimaado, kadib xarafkaasi marka la waqfiyo uu reebmo. Madu caarid lisukuun baa la yidhahdaa. Wuxuu usoo dariyey, wuxuu ku yimid sukuunkaas oo waqafka yimid. Xukumkiisuna waa qasri, tawasud, mad. Laba xarakaa la madin, afar xarako, lix xarakaa la madin. Taclamuun, nastaciin, waka oo xarfu madulinka laftigiisana waa la hadleeshiin. Falyacbuduu raba hada albeyt, waka waa la haleeshiin. Marka madun caarid lisukuun, mad lbedel waa midka hadda aanu soo wadno oo qudima alhamzu cala almadi wadaa badalun ka aamanuu wa iimaanan khudaa mid ku dhihi doono wey. Madulaazim marka iyo qaybihiisu kitaabka ku gebagabeyn doonaa. Madulaazim xarfu madkii baa la helay, bacdigii sukuun laazimaa dhacay, hal kelimay ku wada jiraan ama hal xaraf. Sukuunkaasna xaalatu wasli iyo xaalatu waqfi mar walba waa joogaa. Laazim sababta lagu magacaabayna, quraada ayaa lix xarako in la mado ku ijmaacday, ama sukuunku ama wasli ahaada ama waqfi ahaada, mar walba waa laazim. Mid kasta dheh ama madkiisaa quraadoo dhan lix xarako in la mado waslan waqfan ku ijmaacday. Midkaas midkaad tidhaahdidba madun laazim baa la yidhahdaa. Lixdaa xarakaana la madaa. Afar qaybood buuna noqonayaa: madun laazim kilmi muthaqal waa kow, mad laazim kilmi mukhafaf, mad laazim xarfi muthaqal, mad laazim xarfi mukhafaf. Marka kilmi muthaqal waxaa la yidhaha xarfu madka iyo sukuunka hal kelimay wada dhaceen. Muthaqalna waxaa lagu magacaabay xarfu mad kadib wuu shidan yahay xaraf ka dambeeya xarfu madka, waa waxaa lagu magacaabay muthaqal. Marka kilmigaas muthaqalkaa 77da meelood buu dhacay. Marka kilmi mukhafaf isaga xarfumad kadib xaraf saakin aan shidnayn baa dhacay. Qur-aankana wuxuu dhacay laba meelood oo Suuratu Yunus ah, alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun oo aayadda Suuratu Yunus 51aad, iyo alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Labadaa meelood basuu dhaca. Xarfiga marka mukhafaf iyo muthaqal labadaba wuu noqonayaa. Xarfi laazim xarfi muthaqal waxaa la helay xaraf xuruufta wax lagu furfurtaa oo saddex xaraf la isaga geeyey. Wasadku waa xarfu mad, waxaana ka dambeeya xaraf saakina oo lagu idqaamay wixii ka dambeeya, alif laam miim oo kale, miim laam miim, soo ma jeedid? Xaraf ka dambeeya lagu idqaama. Marka xuruufta horta fawaatixu suwarka 14 xaraf bay noqonayaan, waan kala qaybin doonaa. Laazimka horta Muthaqalkaa sidaa u fahan, lixdaa xarakaana la jiidayaa. Okay, mukhafaf markuu yahay xaraf baa la yara xuruuftii wax lagu furfuranayay oo saddex xaraf lasaga geeyay, wasadkuna waa xarfu mad, waxaa ka dambeeya saakin, saakinkaas wixii ka dambeeya laguma idqaamin. Marka laazimka xarfiga ama muthaqal ha ahaade ama mukhafaf ha ahaadee, horta fawaatixu suwarku dhacaa. Fawaatixu suwarku meeqay ka kooban yihiin? 14. 14-kaas saddex qaybood baa loo kala qaadaya. Qayb mad dawiilaa la madayaa, qaybna mad dabeeciya, qaybna lama madaba. Qaybta aan la madin waa alifta. Qaybta madka dabeecigaa la madayana shan xaraf bay ka kooban yihiin. Xayun tahur wey. Xayun tahur meesha ku aragto fawaatixu suwarka, xayun tahur hadda haada kaaf kaaf ha yaa cayn sood ha yaa, soo ma jeed? Labadaas waa haadii iyo ya-dii. Doho, soo ma jeedid? Waa mad dabeeciya weeyaan. Qaybta lixda xaraka la madayana waa qaybta kam casal naqas, waa kaaf, soo ma jeedid? Caynta oo kalena ayada waxa weeyaan duulka fadli badnaan doona oo ayada lagu rajixi doonaa. Okay, waxaa lagu leeyahay atawasud iyo almaddu labadii waa lagugu keeni doonaa. Marka walmaddu marka hal mar baa marka fasiraynaa, waana darsigeeni noogu dambeeyey. Walmaddu madkii asliyun weeye, farciyun, farcigoo lahu asalkii u sugnaaday. Sami magaco awalan midka hore asligaa dabiiciyan ku magacow. Dabeecadda saliimkaa ma ka nusqaaminayso mana ka kordhiso qadarka muqararkaa. Wahba dabeecigan maa wey laa tawaqufun uusan u sugnaanin joogsi lahu maagaba calaa sababin uu ku istaaga, sabab ama hamze ama sukuun ah. Marka sabab kuma taagna hamzaysu qaala baa tiri. Walaa tuujta lahu xuruuf, xuruuftiina lama soo jiito biduunihi madkaas sokadiisa. Haddee qaala hadday hamzada tirto qala xarafba meesha ma imaanayo, bal iska daa inuusan sabab ku taagnayne. Ayu xarfin xaraf kasta xarafkoo hayra hamzin hamze keyrkiisa aw sukuunin oo jaa'a bacda madin mad kadib yimid, bacda mad bacda xarfi madin, fadabiiciyu buu yakuunu ahaanayaa. Dabiici buu ahaanayaa. Okay, dabiiciga marka intaas uga soo gudub waa qaala iyo wal aakhiru madka aakhir kale, macnaa waa madkii farciga ahaaye, alfarciyu weeye. Huwa farcigaas mawquufun wuxuu ku taagan yahay calaa sababin ka hamzin weeye aw sukuunin buu ku taagan yahay, sukuun oo ama caarid ah ama sukuun asliya musjalan xaalu yahay. Sukuunka midaan la kala qaadin, waa caarid ama waa Asli. Xuruufu xuruufulmaddi madka farciga xuruufta thalaata saddex weeye. Facihaa weelee min lafdi waay waay lafdigeeda ka weelee. Wiya thalaatadaasina fii nuuxiihaa bay ahaatay. Nuu xii haa, soo ma jeeda? Nuu waa wowdii, xii waa ya-dii, haa waa aliftii. Walkasru hoos dhig qablal yaa, marka ya-da in horteeda lahoos dhigo iyo wadamun godow qablal waawi shardun weeye. Mar haddii xarfumad laga rabo, haddii kale xarfuliin buu noqonayaa, dib buu kaaga sharxin doonaa. Wa fatxun kordhig qabla alifinna yultazamu waa la laazimay. Okay, xarfuliin buu marka kuu sharxi doonaa. Waliinu liin oo minhaa xurufumad ka mida alyaau weeye iyo wawaawun, wowdaas iyo ya-daasoo sukinaa la reebay. Waa in uclina haddii la muujiyo infitaaxun kordhig qabla kullin mid kasta hortiisa awoodii ya-da ka mid a. Markaan wuxuu kuu sheegaya xurufuliinkii waa beyd beyd, soo ma jeeda? Falyacbuduu rabba hada albeyt, waa kaa xarfuliin baa la yidhahdaa. Xarfuliinkaas marka waa awooda iyo ya-da oo la reebay, wixii ka horreeyana la kordhigay baa xarfuliin la yidhaahdaa. Axkaamu lmaddi maca alhamzi wa biduunihi, madka sideeda markuu hamzada la socdo iyo markuusan la socono sukuunka wato saddex xugun buu yeeshaa: wujuub iyo jawaaz iyo luzuum. Wujuubku waa madka mutasilka, jawaaskana waa madulcaaridi lisukuun iyo madulbadel iyo madulmunfasil. Luzuumkuna waa midkaas afarta qaybood ka koolma, kilmi iyo xarfi oo mid walba laba qaybood ah, Kilmi muthaqal, kilmi mukhafaf, xarfi muthaqal, xarfi mukhafaf. Kilmiga muthaqalka laba meelood baan 77 meelood baan kusoo koobnay. Kilmiga mukhafafkaana laba meelood buu Qur-aan ku dhacay, Suuratu Yunus. Xarfigana Fawaatixu Suwarka oo ilaa saddex qaybood aan u kala qaadnay, sideed ka mid ah lix xarakaa la madaya, shan ka mid oo xayun dahurana waa madkii dabiiciga ahaa, halna lama madayaba. Fa waajibun marka fa madun mad waajibun weeye, mid waajibaya. In jaa hadduu yimaado hamzun hamzo bacda madin mad kadib, fii kelimatin xaalu ku sugan yahay, kelimo xaalay ku wada sugan yihiin, wadaakaasi yucaddu waxaa lagu magacaabay mutasilin. Marka xarfu madkii iyo hamzadii haddii hal kelimo wada dhacaan, madkaa waxaa la yidhaha mad mutasila, waana waajib. Sababta waajibka u noqdayna waa midaan soo sheegnay, quraada ayaa ku ijmaacday in dabiiciga aan laga kordhin karin, madkiisay ku ijmaaceen. Itisaalka sababta lagu magaca xarfu madkii iyo hamzadii baa hal kelima ku kulmay. Madkii mufasilka ahaana waa kanaa. Wajaa'izun waxaa bannaan madun iyo waqasrun in fusila haddii la kala fasliyo kullun mid kasta oo xarfu madkii iyo hamzadii bikilmati fii kelimatin baa lagu kala fasliyey. Wahadaa midkaana almunfasilu weeye. Xarfu madkii iyo hamzadii laba kelimay kala dhaceen. Xarfu madkii kelimadaanu dhacaa, hamzadiina kelimada ku xigtay dhacda. Marka bima unzila, bima anzala oo kale, quu anfusakum oo kale, soo ma jeedid? Waa kaasa. Ow qudima alhamzu baa la hormariyey cala almaddi, wadaakaasi bedelun weeye, ka aamanuu wa iimaanan khuda khuda khud, macnaha khudan qaado. Okay, xarfu madkii waxaa laga hormariyey hamzadii baa laga hormariyey. Marka tanna madulbedel baa la yidhaahdaa. Walaazimun laazim wa madun mad laazimun weeye in usila haddii la asilayo asukuunu usila haddii la asilayo sukuunku hadduu asal yahay waslan xaalatulwasliga iyo waqfan xaalatulwaqfiga bacda madin bacda xarfi madin madka oo tuwila la dheereeyo lix xaraka la maday. Sukuunka hadduu asli yahay wasliga iyo waqfiga bacda xarfilmadi, quraadoo dhan mad laazima weeye oo waxaa la madayaa biqadri alifayn oo ka ziyaa'ida madkii dabeecigaha. Marka lix xarakaa la madayaa, waana 77daas weeyaan. Addaaba, daaliin, xaaqa waka. Aqsaamu lmadi laazim, madkii laazimkaaha qaybihiisii. Aqsaamu laazimin ladayhim arbaca, watilka kilmiyun waxarfiyun maca kilaahumaa mukhafafun muthaqalun, fahadihi arbacatun tufasalu. Aqsaamu laazimin, laazimka qaybihiisii, ladayhim culamaau tajwiidka agtooda arbacatun afar wey. Watilka kaas, watilka taas kilmiyun wey iyo waxarfiyun xarfigaasoo macahu maca alkilmiyi ahday. Kilaahumaa mid kasta oo kilmiga iyo xarfiga ka mid a mukhafafun weeye muthaqalun. Mid kastaoo ka mida wuxuu noqonayaa labadaa qaybood: kilmi muthaqal mukhafaf, xarfi muthaqal mukhafaf. Fahadii midaan arbacatun wey, arbacado tufasalu la faahfaahin doono, afar la kala dhigdhigi doono weeyaan. Fain ijtamaca hadduu kulmo sukuunun sukuun bikilmatin fii kilmatin, kelmo dhexdeed, maca xarfi maddin xarfu mad maciis buu la kulmay sukuunkaasi, hal kelimayna wada dhaceen, fahuwa kaasi kilmiyun wey, kilmigaasoo waqac dhacay. Marka haddii sukuunkii asligaha xarfu madkii ee hal kelmo wada ay wada dhacaan, waxaa la yidhaha laazim kilmi ah. De hadduu muthaqal noqdona laazim kilmi muthaqal baa layahay. Hadduu mukhafaf noqdo xaraf ka dambe sukuunka mid mataqaanaa mudqam ah oo waxa ka dambeeya lagu idqaamay hadduu noqdona waa muthaqal, haddii kalena waa mukhafaf. Dib buu kaaga sheegi doonaa taas. Oo amase wujidaa waa la helay madkii iyo saakinkii fii thulaathiya alxuruuf, xuruuftii thulaathigaha baa laga helay, walxal almaduna wastuu dhexdiisa uu yahay, fa xarfiyun buu badaa ku daahiray. Macnaa in ijtamaca sukuun lmadkuuri walmadu fii xarfin ijaau calaa halaathati axruf, Xarafkaas weli saddex ka kooban, wasadkuna xarfu mad uu yahay, maxaa la yidhahdaa? Laazimun xarfiyun baa la yidhahdaa. Marka fa xarfiyun buu badaa ku daahiray. Kilaahumaa mid kasta oo xarfiga iyo kilmiga ka mid a muthaqalun weye, mid kastoo ka mid a muthaqal weye. In udqimaa haddii la idqaamo, in udqima haddii la idqaamo. Mukhafafun weeye, mid kastoo ka mid ah muthaqalun wey in udqima. Mukhafafun kullun, mid kasta oo ka mida waa mukhafaf idaa lam yudqama ama idaa lam yudqama markaan la idqaamin. Marka in udqima macnaha kullun min allaazim alkilmi iyo walaazim alxarfi fahuwa muthaqalun weye in udqima. Fain lam yudqam kulu minhuma fahuwa mukhafaf, haddaan la idqaaminna waa mukhafaf. Kaasa okay. Marka laazim kilmi muthaqal intaasu ka koobnaa, mukhafafna laba kelima keliyoba ahaaba. Laazim xarfiga marka kusoo gabagabe. Wallaazimu alxarfiyu awala suwar wujuuduhu wa fii thamaanin inxasar. Wallaazimu laazimka alxarfiyu xarfiga ahaa wujuuduhu wujuudkiisu awala suwari buu ahaaday, suurooyinka awalkoodii u dhaca, fawaatixu suwar ku dhaca. Wanxasara wuuna koobmay fii thamaanin sideed. Yajmacuhaa waxaa kulminaya xuruufu kam casal naqas, xuruuftaasaa kulminaysa. Wa caynun cayn duu wajhayni laba wej bay u saaxiibta. Watuulu baana akhasu fadli badan. Marka laasimka xarfiga qeybihiisa wuxuu dhici doonaa fawaatixu suwarka, wuxuuna ku kooban yahay sideed xaraf oo xuruufu kam casal naqas ah. Quraadu waxay ka cabiraan naqasa casalukum ya. Naqasa casalukum taas ka cabiraan. Marka dhammaan marka waxaa la madayaa lixda xarakaa la madayaa oo kaasa. Caynka oo kale, cayn in afarta xaraka la mado oo qasri lagu sameeyo iyo in mataqaanaa la dheereeyo, labadiiba kugu banaanta. Hadda kaaf kaaf haa yaa cayn sood, caynkaas labada xaraka way kugu banaanta oo kaas. Laakiin watuulu akhas, duulka fadli badan. Wamaa siwa alxarfi, xarafkii wixii ka soo haray athulaathiyi, xarafkii thulaathigaha wixii ka soo haray, laa alif kayra alif, alif keyrkiis, famaduhu madkiisu macnaha kayra alxarfi almadiyi thulaathi fi kuli xarfin hijaa'ahu calaa xarfayn aw calaa halathati axruf walaysa wasadu xarfu madin fainahu yumaddu maddan tabiiciyan faqad. Marka xuruufta thulaathiga saddexda xaraf oo wasadkuna uu ahaa xarfu madka, wixii ka soo haray waa qaybtii laba labada ahaydee xayu dahur baana lagu jamciyaaye. Famaduhu madkiisii ulifa waxaa lagu ogaaday maddan madkaasoo tabiiciyan wadaakaasi aydan mar labaad fii fawaatixu suwari u ahaada, sida sideeddii hore oo fawaatixu suwarka u ahaayeen. Qad inxasara wuu koobmay fii lafdi xayin daahirin, xayin dahur iska dheh, ilaan aliftaasi shicirka ayay u timide. Wayajmacu waxaa kulmiyey marka dhammaan wuxuu ku barayaa fawaatixu suwarka silhu suxayran man qadacaka baa kulminaya. Wayajmacu waxaa kulminaya alfawaatixa, macnaha fawaatixa suware, suurooyinka kuwii lagu furfuranayay, al arbaca cashar 14-ka ahaa. Silhu suxayran man qadacaka, silhu xariiri suxayran hiraabtii man qadacaka ciddii qofka ku jara waqtigaa xariiri daakaas ishtahara caan buu noqday. Watamada annadmu bixamdi illaahi calaa tamaamihi bilaa tanaahi, suma asalaatu wassalaamu abada calaa khitaami alambiyaai axmeda walaali wasaxbi wa kuli taabicin wa kuli qaarin wa kuli saamic. Watama waxaa taam noqday dannadmu nadmigan bixamdillaahi, xamdiga ilaahay buu ku taam noqday, calaa tamaamihi dhammaystirkiisa aan ilaahay ugu mahadinayno, xamdan baa ilaahay ku mahadinayna, xamdigoo bilaa tanaahi aan dhammaanin. Uma asalaatu salaad iyo wasalaamu abadan abad calaa khitaami alambiya, ambiyada kii lagu qatimaata axmeda aha, walaali ha ahaate wasaxbi iyo kullu taabicin taabiciintii o dhan, iyo kullu qaarin quraa'dii, iyo kullu saamicin mid kasta oo qur-aanka dhegeysta. Abyaatuhaa abyaadda kitaabkan nadun weeye badaa.
Marka xuruufi abjadigiibuu kuu marinaya. Nadun badaa waa 61 marka xuruuf abjadig lagu tiriyo, oo nuunku maxay keentaa? 50, daalkuna 4, 54, ba'duna 2, 56, daalka soo laabto 4, 60, iyo alifto hal ah, 61. Marka nadun badaa, ama waxaad tidhahdaa oo kale abyaatuhaa nadun nabti dayibu raa'ixaa baa badaa daahira lidinuhaa caqliga kuwa u saaxiibka, ama kan caqliga u saaxiibkaa buu u daahiray. Taariikhuhaa, taariikhu caami ta'liifihaa, hee bushraa, bishaara waxay u tahay liman yudqinuhaa, mid ka sugaya, kan sugaya ayay bishaara u tahay. Iyadana laftigeeda waxaa lagu ishaarayaa xuruufu abjadigii baa lagu ishaarayaa. Oo see lagu ishaaray? Ba'du waa 2, shiinku waa 300, ra'du waa 200, ya-du ayadoo ka bedela alifta ka dambeysa waa 10, laamku waa 30, miimku waa 40, nuunku waa 50, ya-du waa 10, ta'du waa 400, qaafku waa 100, nuunku waa 50, haadu waa 5, aliftu waa 1. Maxay noqonaya marka? 86 و90 و100 وألفin bay noqonaysaa, 1198 baa waktigii mataqaanaa caamu taaliifkiisii uu ahaa. Abyaatuhaa, abyaadeedii, nadu nabti, macnaha dayibu raa'ixa weeye oo badaa u daahiray lidinuhaa caqliga midka u saaxiibkaa. Taariikhuhaa, taariikhu caami ta'liifihaa, taariikhu caami ta'liifihaa bushra, bishaara ayay waxay u tahay liman yudqinuhaa, midka sugaya ayay bishaaro u tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.